Kulan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu ahaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Kenya ee Nairobi. Ugu horeyn ayaa waxaa shirka ka hadlay kana warbixiyey ujeedka kulanka guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdulaahi Yuusuf.
Dhalinyaronimadaada waxaad ku bixisay marka waxaa loo baahan yahay inaad uga faa'iidaysatid. Hadday joogtaa, xilli baad haysataa, waqti dheer baad haysataa inaad ka faa'iidaysatid, maskaxdaada uga faa'iidaysatid. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku dhiban, qaarka maskaxdooda tahriibka iyo wax jinni lagu qufulay, qaar lagu qufulay mukhaadaraad iyo wax jinni. Waxaynu u baahana marka sidee baynu ku midoobi karnaa? Waxaynu ku midoobi karnaa marka koowaad horta inay naga dhab tahay in aynu nahay, aynu aamino dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo u taagan inay mideeyeen dadkooda, oo u taagan inay dadkooda wax u qabtaan.
Waxaa sidoo kale madasha hadallo kooban ka jeediyey xubno ka tirsan dhalinyarada, haween iyo abwaano.
Dhalinyaro, anigoo ah Doctoresa Muumina Macalin Aadan, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Kenya, waxaa maanta meeshan isugu timid waa uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha dhalinyarada Master Sakariye iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisa ee halkan isugu keeneen dhalinyaradii Soomaaliyeed, wadatashi iyo isdhexgal bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa muhiimadda koowaad ama waa tiir dhexaadka Soomaalida, waayo 70% ama 75% waa dhalinyaro. Midda kale, waxaad ogtihiin howshan aan ku naaloonayno, nabadgelyada, calanka, qarannimada aan haysano waxaa dhaliyey 13 dhalinyaro oo Soomaali ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madasha guddoomiyaha dhalinyarada Sakariye Maxamuud Maxamed.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya mudan in la xuso, kuna astaysan madal dhallinyarada Soomaaliyeed loogu magac daray Madasha Midnimada iyo Isdhexgalka Dhallinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan ognahay dal waliba adduunyadu wuxuu ku taamaa inuu dhallinyaradiisa iyo jiilka soo koraya dhaxal u reebo, dhaqaalana u sameeyo, laakiin annagu waa ka nasiib badannahay. Maxaa yeeley waxaan haysanaa dal barwaaqa soorana, lafdhabartiisu dhalinyaro tahay 75%. Laakiin waxaad moodaa xoogo inaanan garanaynin muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay dhalinyaronimada. Waxaad ogtihiin axaadiis fara badan iyo sunnaha rasuulka inay ku soo aroortay qiimaha dhalinyaradu ay leedahay. Waxaad xadiisulqudsigii ka mid ahaa: dhalinyaronimadaadii maxaad oga faa'iidaysatay? Toddobada carshiga Ilaahay arsan doonay ka mid eed. Waxay daliil cad u tahay in dhalinyaronimadu ay tahay wax aad iyo aad qiimo u leh, lafdhabarta bulshadana ah. Waxaa markaa muhiimad gaara leh maanta inaan ka faa'iidaysto dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaan nahay dhalinyaro, waxaana lagu tilmaamaa lafdhabartii waddankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed, laakiin maxay caddeyn u tahay? Maxaanse la imaanay? Waa su-aale. Waxaad mooddaa inaan xoogoo meeshaan ka gaabinayno. Dhalinyaronimadu waa wax marku soo maraya, dibna aanan kuugu soo noqonayno, laga gaboobayo waay, laakiin waxaa mudan in laga faa'iidaysto.
Yurub Cabdiqani Mixile, Galmudug TV, Nairobi.